Halkani waa badweynta barafku qariyey ee loo yaqaan Arctic, mid ka mid a goobaha ugu siraha iyo halxiraalayaasha badan adduunka, ilaa maantana xogo badan aan laga ogaan. Goortu waa 1913-kii. Markab yar oo la odhan jiray Karluk ayaa ka shiraacday xeebaha Kanada. Wuxuu sidaa badmaaxin, saynisyahanno iyo sahmiyayaal ku gaashaaman himilooyin waaweyn oo ku aadan dhulkan gaariwaaga ah, waxayna rabaan inay soo iktishaafaan bal waxa ku jira. Laakiin waxay la kulmeen arrin filanwaa ah oo ku soo idlaatay in kala bar ka mid ah raggan ay si arxandaran u geeriyoodaan. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku qaadaa dhigi doonnaa safarkii Karluk ee Kanada ay ku rabtay inay ku soo saxmiso badweynta cirifka waqooyi ee Arctic. Intaynaynu gelin muuqaalkeenna, sidii caddada inoo ahayd, ha ilaawina inaad like inoo saartaan oo aad gaadhsiisaan 10,000 oo like si uu u sii faafo. Ku soo dhowow website-ka Gadawi.com oo kaa caawinaya inaad rumayso riyadaada ku aadan helidda guryo bilic qurxoon aadna u tayo sareeya. Website-ka Gadawi.com wuxuu kaa caawinayaa inaad Kenya ka iibsatid gurigii riyadaada. Guryahan waxay ku yaalaan xaafadaha ugu quruxda badan caasimadda Nairobi, sida Parkland, Eastlight, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Si haddaba dookha kugu habboon aad u heshid, gurigii riyadaadana aad u iibsatid, booqo website-ka Gadoy.com ama la xiriir WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda. Bilowga qarnigii 20aad, dunidu waxay ku jirtay casri loo yaqaanay xilligii dahabiga ahaa ee sahanka labada cirif, waxayna dhammaan quwadihii waaweynaa ee xilligaa jiray ku tartamayeen inay gaaraan meelaha ugu qallafsan uguna qabow dhulka. Boqortooyadii Ingiriisku waxay lahayd halyeeyo ay ka mid ahaayeen Scott iyo Shackleton. Norwayna waxay lahayd Roald Amundsen oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee gaara cirifka koonfureed ee dhulka. Sidaasi awgeed, Kanada oo iyaduna xilligaa ka mid ahayd quwadaha waaweyn ee loolanku ka dhexeeyey ayaa dhankeedana go'aansatay inay raad ku yeelato tartankan kulul, islamarkaana magaceeda ay ku qorto baalasha taariikhda. Waxaana halkan ka soo baxay halyeyga koowaad ee ay sheekadeennu daaran tahay, Vilhjalmur Stefansson, oo ahaa aqoon-yahan ku takhasusay cilmiga loo yaqaan anthropology-ga, asal ahaanna Kanadiyaan ahaa, sidoo kalena haystay dhalashada Maraykanka. Wuxuu ahaa shakhsiyad hibo u leh soo jiidashada iyo qancinta dadka. Wuxuu u tegey madaxdii dowladda Kanada isagoo wata fikrad ku aadan howlgal cilmiyeed oo ballaaran oo loo diro cirifka waqooyi ee dhulka, wuxuuna u ballanqaaday in sahankan uu beddeli doono fahamka dunida oo dhan. Wuxuu u sheegay inay heli doonaan dhulal cusub oo aan hore loo maqal, xitaa laga yaabo inayba helaan qaarad dhan. Dabcan haddii la helo dhul weyn oo sida ninkan uu sheegay oo kale ah khayraadkiisa dabiiciga ah, wuxuu faa'iido u yeelan doonaa Kanada, dhaqaalaheedana kobac xooggan ayuu u geysan karaa. Markii ay dowladda Kanada aragtay kalsoonnida uu ku hadlayo ninkan, way ku dhiiratay fikraddii, waxayna u aragtay fursad dahabi ah oo ay kaga qayb qaadan karto tartankan sahan oo ayba horey ugu haminaysay inay door ku yeelato. Kanada ayaa soo saartay amar lagu maalgelinayo howlgalkan oo marka dambe loo bixin doono howlgalkii Kanada ee cirifka waqooyi. Howlgalku wuxuu ka koobnaa laba kooxood: koox sahmin ah oo uu hogaaminayay ninkan la odhanayay Stefansson, shaqadooduna ay ahayd raadinta dhulal cusub iyo samaynta khariidooyin muujinaya sagxadda hoose ee badda. Kooxda labaadna waxaa hogaaminayay cilmibaare ku takhasusay cilmiga xayawaanka ama loo yaqaan zoologist, lana odhan jiray Rodolf Anderson. Kooxdan ujeeddadoodu waxay ahayd in la diiwaan geliyo wax kasta oo ku saabsan juqraafiyadda, khayraadka dabiiciga ah iyo nolosha dadka ku nool deegaanada ku hareeraysan webiga loo yaqaan Mackenzie. Howlgal noocan ah wuxuu u baahnaa markab leh awoodo gaar ah, waxaana la doortay in markabkaasi uu noqdo markabkan la odhan jiray Karluk, oo horey u ahaa markab lagu ugaarsado nibiriyada, muddana shaqaynayay, oo waxaa lagu qiyaasaa in la adeegsanayay 29 sana ka hor inta aan howlgalkan loo isticmaalin. In kasta oo qaabdhismeedkiisa la adkeeyey lagana dhigay mid u adkaysan kara cadaadiska barafka, haddana asal ahaan looma naqshadayn howlgal sidan u culus, mana ahayn mid awood xooggan u leh inuu jajabiyo barafka, maadaama meesha la aadayo ay tahay meel baraf uu fadhiyo, khasabna ay tahay in markabka gelaya uu u diyaarsan yahay jajabinta barafyada ka hor imaanaya inta uu safarka ku jiro. Intaa waxaa dheer, awoodda matoorkiisu waxay ka yarayd 200 oo faras, taasoo awood ahaan ah mid ka yar awooddii ay u baahnaayeen maraakiibtii u socotay cirifka waqooyi, oo waxay u baahnaayeen awood ka badan middan ugu yaraan 3 ilaa 4 jibaar si ay uga gudbaan barafkan culus. Dhanka Stephenson oo ahaa hoggaamiyihii howlgalkan, dhammaan faahfaahinadani Wax micno ah uma lahayn. Kabtanka markabkan wuxuu ahaa ninkan la odhan jiray Kabtan Robert Bartlett, oo ahaa badmaax ruugcaddaa ah oo cimrigiisa inta ugu badan ku qaatay ku safridda badaha barafka leh, haystayna khibrad aad u weyn. Bartlett wuxuu ahaa nin deggan, kun jeer ka fekera tallaabo kasta ka hor inta uusan qaadin, wuxuuna si fiican u ogaa in go'aan kasta oo khaldan oo ay sameeyaan uu soo afjari doono naftooda kuna halaagsami doonaan. In kasta oo Bartlett uu dareemay maalintii ugu horraysayba in shaqaalahan ku weheliya safarka si deg deg ah loo soo xulay, islamarkaana badankood aysan ku habboonayn safar noocan oo kale ah, haddana wax badan ma samayn karin marka laga reebo inuu beddelo sarkaalkii koowaad ee safarkan iyo inuu dalbo in la sameeyo tijaabooyin ku aadan tayada cuntada la qaadanayo. Laakiin hoggaamiyihii howlgalkan, Stephenson, ayaa diiday tijaabadan, wuxuuna ku andacooday in tijaabooyinku ay dib u dhigayaan safarkooda, islamarkaana aysan ahayn arrin muhiim ah. Bishii Juun sannadkii 1913-kii, markabkii ayaa ka shiraacday dekedda Esquimalt ee dalka Kanada. Waxaa saarnaa 25 qof oo isugu jiray badmaaxiin iyo saynisyahanno. Waxaa sidoo kale la socday laba qoys oo ka tirsan qowmiyadda loo yaqaan Eskimo, oo ah qowmiyad degta dhulalka aadka u qabow, waxayna u kaxaysteen labadan qoys si ay uga caawiyaan xirfadaha ku aadan ka ugaadhsiga meelaha qabow iyo sida looga badbaado qabowga daran. Bilowgii safarkan, shucuurta iyo xamaasadda kooxdii howlgalkan ku jirtay aad ayuu u sarreeyey. Qof walbana wuxuu ku riyoonayey inuu magac weyn soo hoyn doono. Xamaasadda xaddhaafka ah ee hoggaamiyihii kooxdan, Stephenson, mar walba waxay ka hor imaanaysay taxadarkii iyo khibraddii uu lahaa kabtankii markabka, Bartlett. Stephenson wuxuu doonayey inay sida ugu dhaqsiyaha badan u gaaraan waqooyiga, halka Bartlett uu rumaysnaa inay xoogaa daahaan, isla markaana markabku uusan diyaar u ahayn inuu wajaho qallafsanaanta barafka xooggan ee meesha yaalay. Si kastaba ha ahaatee, Stephenson ayaa ahaa qofka go'aanka leh, maadaama ay dowladdii Kanada isaga hawshan hoggaamiye uga dhigtay. Sidaasi darteed, markabkii wuxuu usii gudbay waqooyiga Alaska, gaar ahaan badda Chukchi. Si tartiib tartiib ah ayay u bilowdeen inay la kulmaan goobo baraf ah. Xilligu waa bishii Agosto oo ku dhowaad bil ayuu safarku socdaa. Barafkuna xilligan wuxuu noqday mid aad u badan. Waxay socdaanba waxay dhexda uga dhaceen buuro baraf ah oo markabkii ka xanibay jiho kasta. Shaqaalihii waxay isku dayeen inay jebiyaan barafka si ay waddo uga dhex samaystaan, kadibna ay uga dhex baxaan. Laakiin mar kasta oo ay qayb jebiyaan, baraf kale ayaa isla markiiba meeshii ay jebiyeen dib u xireeyey. Ugu dambaynna markabkii si buuxda ayuuba u xanibmay, xakamihiina way lumiyeen. Waxay is arkeen iyaga oo si qasab ah ula socda barafka una sii socda dhanka galbeedka, taasoo ka soo horjeeday jihadii ay u socdeen. Maalin kasta oo ay qorraxdu soo baxdo, waxay ka sii fogaanayeen meeshii uu sahankoodu ahaa. Arrinta ugu daranna waxayba ahayd inaysan iyagu wax awood ah ku lahayn xakamaynta markabkan oo barafkii ka tanbadiyey ayaaba riixayey. Xamaasaddii kooxdani qabtay waxay isku beddeshay walbahaar, laakiin hoggaamiyihii kooxda, Stephenson, weli wuxuu ku qancinayey kooxdiisa in caqabaddan ay tahay kumeel gaar, barafkuna uu dhowaan dhalaali doono. Laakiin kabtankii markabka, Bartlett, khibraddii uu lahaa awgeed, wuxuu ogaa in marka uu markab ku xanibmo baraf ay aad u yar tahay fursadda uu kaga bixi karo barafkaas. Isaga marka loo eegana, wuxuu aaminsanaa in safarkii uu dhammaaday una bilaabatay dagaal badbaado oo ay naftooda ku badbaadinayaan. Barafkan waxay ku xanibnaayeen muddo bil ah ilaa laga soo gaaray bishii Sebteembar. Maalin maalmaha ka mid ah, hoggaamiyihii kooxda, Stephenson, ayaa isugu yeeray shaqaalihii markabka iyo kooxdii la socotay, wuxuuna u sheegay inay khasab tahay inuu aado safar ugaarsasho si uu kooxda ugu keeno hilib ay cunaan. Wuxuu u sheegay inuu kaxaysan doono qaar ka mida eydii ugaarsiga loogu talagalay iyo sidoo kale gaadiid yar oo loogu talagalay inuu ku socdo barafka oo la yidhaahdo sledges oo saarnaa markabka. Hadalkii ninkan markii hore wuxuu u ekaa mid macquul ah, balse kabtankii kooxda, Bartlett, ayaa dareemay inay wax khaldan yihiin, maxaa yeelay bilowgii safarka Stephenson wuxuu u sheegay in xayawaankii ku noolaa dhulkan qabow ee ay u socdaan oo la odhan jiray caribou uu dabar go'ay. Haddaba sidee macquul ku tahay inuu ninkan ku fekero ugaarsiga xayawaan uu isaguba sheegay inuu dabar go'ay? In kasta oo uu isku dayey inuu uga digo ninkan in barafka ay dul joogaan laga yaabo inuu dhaqaaqo ama uu xitaa burburo, haddana Stephenson dheg jalaq uma siin digniinahan, wuxuuna ku adkaystay go'aankiisii. Wuxuu la baxay dhowr ka mid ah eydii ugaarsiga loogu talagalay, sidoo kalena wuxuu qaatay sahay aad uga badan intii uu u baahnaa qof ugaarsi u socda. Kadibna wuxuu ka degay markabkii isagoo u jihaystay dhulka.
Maalmo yar kadib bixitaankiisa, kooxdii ayaa ku war heshay xaqiiq qaraar oo ah in Stephenson uu ka baxsaday oo uu isaga tegey. Kadib waxaa si kadis ah ugu soo rogmatay duufaan baraf ah oo aad u xooggan, taasoo ka dhigtay barafkii uu markabku ku dul caariyey mid si deg deg ah u dhaqaaqa. Xilliyada qaar wuxuuba dhaqaaqayay 50 mitir ilaa 100 mitir maalintiiba. Markan ayuu hoggaankii si buuxda ula wareegay. Kabteen Bartlett wuxuu kooxdii u qaybiyey kooxo ugaadhsasho oo waxay cunaan u raadiya. Wuxuu dejiyey nidaam adag oo lagu qaybsanayo cuntada, dhuxusha iyo saliidda si loo hubiyo inay ku filnaadaan jilaalka dheer ee sugaya. Sidoo kale wuxuu ku amray dhammaan inay sameeyaan jimicsiyo maalinle ah si ay u ilaashadaan caafimaadka jirkooda, dhiiggoodana ay dhaqaaq ugu sameeyaan. Toddobaadyo kadib waxaa la galay jiilaalkii. Jiilaalku cidhifkan wuxuu ka dhigaa mid aan qorraxda arkin oo habeen iyo maalinba waa qorrax la'aan. Sidoo kale heerkulkii wuxuu hoos ugu dhacay ilaa -50 digrii, waxayna gaareen heer ay neefsashadiiba ku adkaatay. Subax walba waxay soo toosi jireen iyada oo bustayaashii ay huwanaayeen ay dhagax noqdeen qabow daraaddii. Noloshii markabka dushiisu waxay isku beddeshay saciiro oo kale, shaqaalihiina waxay la daalaadhacayeen gaajo iyo qabow daran oo isbiirsaday. Raashinku si tartiib tartiib ah ayuu u yaraanayey, cuntaduna waxay ku koobnayd buskud qalalan, hilib qasacadaysan iyo hilibka xayawaanno ay soo ugaarsadeen oo keliya. Waxaa bilaabatay inay quustaan oo ay noqdaan kuwo rajo dhiga, halka Bartlett oo ah kabtankii markabka uu isku dayey inuu rajo ku beero. Wuxuu uga sheekayn jiray qisooyin ku aadan howlgallo hore oo uu la kulmay xaalado kuwan oo kale ah kana badbaaday. Wax yar kadib markabkii wuxuu bilaabay inuu si tartiib tartiib ah barafka u quuso. Subaxnimadii 11-kii Janaayo 1914-kii ayay kooxdii markabkan saarnayd ku soo tooseen dhawaq u eg sida qarax oo kale. Baraf ayaa ku soo dhacay markabkii, labana u kala jabiyey. Biyihiina waxay u soo gudbeen gudaha, iyagoo isla markiiba baraf isku beddelaya. Bartlett wuxuu amar ku bixiyey in wax kasta oo saaran markabka korkiisa la tuuro si loo yareeyo culayska saaran. Balse galabnimadii markii la gaaray, markabku wuxuuba noqday mid si gebi ahaana u quusay oo barafka ka hoos maray. Kooxdii waxay isaarkeen iyaga oo ku sugan xaalad argagax leh. Waxay noqdeen hoyla'aan, waxayna dul sabaynayeen kutlad baraf ah oo ku taallayay bartamaha badweynta cirifka waqooyi ee dhulka, halka berriga ugu dhow uu u jiro in ka badan 320 mayl. Ma haystaan wax markab ah oo ay gabaad ka dhigtaan kuna safraan, sahaydooduna aad ayay u kooban tahay. Bartlett ayaa isugu yeeray kooxdii, wuxuu u nidaamiyey noloshooda cusub, waxayna dhisteen tendhooyin bal ay qabowga in yar oo ka mida uga dhuuntaan. Sahaydii yarayd ee u hartayna way kala sooceen, waxayna samaysteen jadwal ugaadhsasho. Hawshan oo dhan waxay si buuxda ugu tiirsanayd labadii qoys ee iskiimowga ahaa, kuwaasoo noqday halbowlaha nololeed ee kooxdan. Waxay bareen kooxdii sida loo dhisto aqallo baraf ka samaysan oo loo yaqaan iglos, iyo sidoo kale sida dufanka looga soo saaro xayawaanka, kadibna loogu isticmaalo in laga dhigto kulayl laguna adeegsado iftiin. In kasta oo uu Bartlett dejiyey nidaam adag, haddana afar nin oo uu hogaaminayey sarkaalkii koowaad ee kooxda, Alexander Anderson, ayaa go'aansaday inaysan sugin, waxayna isku dayeen inay gaaraan jasiirad la yidhaahdo Wrangel. 21-kii Janaayo 1924-kii, Bartlett cadaadis ay saareen raggan awgeed ayuu u oggolaaday qorshahoodii, wuxuuna siiyey sahay, kadibna sidii ayay ku baxeen. Waxaa xusid mudan in kooxdaas ay halkaa ku qarsoontay, mar dambena dib looma maqal warkooda. Arrintan waxay sii kordhisay dareenka haliseed ee ay kooxdu dareemaysay, waxaana dhacday kala qaybsanaan labaad markii afar kale oo ay ku jiraan laba saynisyahan ay go'aansadeen inay si iskood ah isku maamulaan, iyagoo sheeganaya inay ka xogogaalsan yihiin kabtankii markabkan ee Bartlett. 5-tii Febraayo waxay u keeneen warqad ay ku caddaynayaan inuusan isagu mas'uul ka ahayn khatar kasta oo ay la kulmaan. Isaguna wuu oggolaaday, wuxuuna siiyey cunto, qori ugaarsi iyo saliid. Maalmo kadib koox kale oo sahmiyayaal ah ayaa arkay raggan oo xaalad aad u liidato ku jira, hase yeeshee way diideen inay xeradda dib ugu soo laabtaan, waxayna ahayd markii ugu dambaysay ee la arko. Aynu u soo noqonno meeshii ay xeradda ka dhigteen kooxdan. Bartlett 19-kii Febraayo ayuu go'aansaday inuu bilaabo safarkiisii ugu adkaa. Socod dheer oo uu ku marayo dusha badweyntii barafka ahayd ayuu galay. Waxay la kulmeen kooxdii uu hoggaaminayey silsilado buuro baraf ah oo dherarkoodu uu gaarayay 30 mitir, waxayna ku qasbanaadeen inay qodaan buuraha qaybtood si ay waddo u furtaan. Tamardarradii iyo gaajadii haysay awgeed, toddobaad dhan Ayay ku qaadatay inay qodaan waxaan dhammayn 5 mitir. Waxay dadaalaanba, 21-kii Maarso ayay ugu dambayn gaareen jasiiraddii la odhanayay Wrangel. Markii ay raggan soo gaareen jasiiraddan, farxad ayay la dhaceen oo waxay ku farxeen inay ugu dambayn yimaadeen meel caadi ah. Balse farxaddoodu ma sii raagin oo waxay ogaadeen in xaqiiqdu ay tahay mid qaraar. Jasiiraddan waxay ahayd dhul qalalan oo ka kooban dhagaxyo baraf ah, ma lahan geedo iyo xitaa wax laga shito dab. Sidaasi awgeed waxay ku qasbanaadeen inay teendhooyin hor leh samaystaan, kuna tiirsanaadaan ugaarsi aad u kooban. Rag badan oo ka mid a kooxdan ayaa durba noqday kuwo la ildaran gaajo, daal iyo qabow daran, taasoo si xun u wiiqday awooddoodii jireed iyo nafsiyadeedba. Kabtankii kooxda, Robert Bartlett, ayaa si deg deg ah u garowsaday in sii joogista jasiiraddan ay ka dhigan tahay dhimasho, maadaama ay ka fog tahay marinada maraakiibtu ay maraan, islamarkaana aysan heli doonin fursad ay ku badbaadaan. Sidaasi darteed wuxuu qaatay go'aan aad u halis badan, balse lama huraan ahaa. Wuxuu la baxay nin la odhan jiray Kataktovik oo ahaa ugaadhsade Iskiimo ah oo khibrad sare lahaa, waxayna bilaabeen safar dheer oo ay soconayaan in ka badan 1100 kilomitir iyagoo ku socda lugahooda. Waxay safarkii bilaabeen 18-kii Maarso 1914-kii, waxayna la kulmeen qabow daran oo gaarayay -40 digrii. Waxay wajaheen gaajo, waxaana soo gaarayay dhaawacyo culus oo halis geliyey. In kasta oo xanuun iyo daal daran ay wajaheen, haddana Bartlett marna ma oggolaan inuu niyad jab isku dhiibo. 4-tii Abril waxay gaareen xeebaha Sayberiya, halkaas oo ay la kulmeen caqabado cusub. Deegaanka waxaa deganaa dad la yidhaahdo Jugji oo ahaa qabiil shisheeyaha u arkayey khatar iyo halis, laakiin Bartlett wuxuu adeegsaday dulqaad iyo badeecad isweydaarsi si uu u kasbado kalsoonidii qabiilkan, taasoo u suurtogelisay inuu sii wato safarkiisa ilaa uu gaaray degmo Ruushku leeyahay, halkaas oo uu ka diray fariin gargaar ah oo gaartay dowladihii Kanada iyo Maraykanka. Dhanka kale, raggii ku haray jasiiraddan waxay gaareen heer aad u liita. Gaajo, qabow iyo cudur ayaa ka dhex dilaacay, muranno iyo shaki ayaa sidoo kale ka dhex abuurmay. Xitaa waxay gaareen inay isdilaan, oo mid ka mid a raggii kooxdan ayaa habeen habeennada ka mida saq dhexe la dilay. Ugu dambayn, 7-dii Sebteembar 1914-kii, gargaarkii ay sugayeen ayaa u yimid. 25-kii qof ee safarkan u soo baxay waxaa nolol loogu yimid 11 qof oo keliya. Sidaas ayayna ku dhammaatay masiibadii Karluk oo noqotay mid ka mid a qisooyinka ugu murugada badan ee laga diiwaangeliyey taariikhda sahanadii lagu maray dunida, laguna ogaaday dhulal badan oo aynu maanta naqaanno.